Golaha deegaanka ee dhowaan la doortay ayaa maanta yeeshay kalfadhigii ugu horreeyey, islamarkaana iska dhex doortay maayar iyo maayar ku-xigeenka hogaamin doona 5ta sane ee soo socda. Munaasabad bilan oo uu ka soo qayb galeen wasiirka isgaadhsiinta tiknolojiyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa ka qabsoontay xarunta gobolka Gabiley, halkaasi ay cod gacantaaga mar labaad ku doorteen maayarkii hore ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Doctor Cabdilaahi. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay
Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaa u codeeyey toddoba xildhibaan oo ka tirsan 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Cabdirashiid Haybe waxa uu codeeyey saddex xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Sidaa ayuu Maxamed Amiin Cumar Cabdi ku yahay guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka waxaa u tartamay Cabdilaahi, cid la tartantayna ma jirto, waxaana u codeeyey 11 xildhibaan. Sidaasuu isna ku yahay guddoomiye ku-xigeenka cusub golaha deegaanka cusub ee degmada Gabiley.
Ee lagu dooranayey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo loo doortay Maxamed Amiin iyo Cabdilaahi, waxaan leeyahay xilkaa ku asturo. Xildhibaanada kale waxaan leeyahay wada shaqayntu. Marka hore raggu markuu tartamayo, baasha siyaasaddii dee waxa weeyaan tartan baa lagu jiraa, colaad maaha. Nin waliba xil buu doonayaa. Cabdirashiid iyo waxaa tartamayey Maxamed Amiin. Iminka laga bilaabo waxaan filayaa way soo dhammaatay tartankii xilfitankii laysku hayay ee siyaasadeed oo ahaa nin waliba kii kursiga fadhiisan lahaa. Maanta waxaa laydinka baahan yahay dhammaantiinba, laga bilaabo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada kaleba, sidaa ummadda gobolka Gabiley ku nool dhammaantiin ugu tafaxaydan lahaydeen in aa horumar u gaadhsiisaan halkan ka sii sarraysa.
Si fiican baa isu doorateen, waana ku mahadsantihiin. Kolley tartankuna waa wax furan. Markaa horta labadiina qolee tartamayey ama labada maayare tartamayey, inay midna kolley wuu guulaysan lahaa un midna wuxuu noqon lahaa unka hambaliyeeya. Inay hambaliyeysaan kolley Cabdirashiid waxaan leeyahay waa inay hambaliyeysaan. Shaqo fara badanna way idinta hallaa, sidaa horeba loo sheegay, oo waxaa soo gasheen meel cusub iyo maamul cusub iyo xildhibaannimo cusub oo aydaan dee hore kolley waxa laga yaaba inta badan ugu jiri jirin dowladaha hoose. Aanu muddo dheer ba ka shaqayn jiray, kolley dadku wax badan bay ka aaminsan oo khaldan. Maxamed Imina waxaa laga rabaa dee golaha deegaanka inuu isku wado oo aanu kala haysanin kii u codeeyey kii aanu codaynin, inay isku mid u noqdaan oonu is odhan kaasina kuma codayn, kaasina uu kuu codeeyey. Ma anfacaysa Maxamed Amiin. Maxamed Amiin waxaa laga rabaa in labadan isku mid u ahaadaan.
Kooban baahiyuna ciidda ka badan yihiin. Weliba waxaa intaa inoo dheer filasho fara badan. Rag dhallinyaraa tihiin, aqoon-yahanaa tihiin, wax badan baa laydinka sugayaa inaad qabataan. Marka Ilaahay idin fududeeyo. Waa xil aad iyo aada culus, waa xil u baahan in la geliyo wakhti iyo dadaal fara badan. Sidaa hore loo sheegay, ciddii u codaysay iyo ciddaan u codayn baa guddoomiyihiinu waa xubno ka tirsan ama xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, shaqadana loo wada dhaqaaqayo. Marka taan inaad ku wada baraarugsanataan, dadaalkii inaad muujisaan. Kolley waad naga ogtihiin ujeedooyinka, waayo qof markuu meel isu sharaxo yoolka uu ka leeyahay ujeedadiisa oo caddahay. Marka taana uun waa dardaaran weeye. Dardaaranka labaadee kale waxa weeye isku wado tiimka, isku wado 12-ka xildhibaane kale ama 11-ka xildhibaane kale marka guddoomiye ku-xigeenka laga reebo, oo maaragtay shaqadu labay u dhexaysaayo, waa shaqada guudee la wada leeyahay. Hadhow guddiyaad isu qaybin doontaan in mid waliba maaragtay doorkiisa ka soo baxo.
Geesta kale waxaanu dareenkooda weydiinay duqa cusub ee degmada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo murashixii kula loolamayay jagada maayarnimo ee degmada Gabiley, Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad, oo halkaasi dareenkooga cabiray islamarkaana isku hambaliyeeyey.
Runtii dareenkaygu waa dareen runtii dareemaya culays dareemaya. Waxaa halkan la nagu saaray mas-uuliyaddii ummaddan gobolka Gabiley ku nool iyo xilkeedii.
Culays badan baan dareemaynaa, Ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa mas-uuliyaddaa iyo xilkaa uu nagu asturo. Waxaan jecelahay runtii inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo xubnaha golaha deegaanka oo runtii u badan rag dhallinyara, aqoon-yahana oo bulshada qiimo weyn ku leh, inay nagu ixtiraamaan oo ay nagu qadariyaan inaannu runtii hoggaaminno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Aniga iyo maayar ku-xigeenkana waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu xilkaa nagu asturo. Waxaan jecelahay inaan si gaara ugu mahad celiyo walaalkay Cabdirashiid Haybe oo halkan garabkayga taagan oo ah mas-uulkii igula tartamayey xilkan. Mudane Cabdirashiid, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Tartan baynu soo gallay golo deegaanoo 39 xildhibaan baa soo musharax baa tartamay. Maantana 13-kayagii ka soo baxay baa dhexdooda tartamay. Muddadu tartankaasi socday dee waxaa jira runtii kala riixaso kursi oo ay ka imanaysay, ama hadalla ha noqoto ama si kaleba ha noqotee, tartankaa dhexdiisa isjiijiid. Isjiijiidadkaasi wuxuu ahaa uun, ma ahayn cadaawad, ma ahayn isnacayb, wuxuu ahaa uun kala riixasho kursi, hadday tii hore tahay iyo hadday ta maanta tahayba. Bulshadayada runtii waxaan u sheegaynaa inay wixii halkaa ku dhammaadeen. Maanta laga bilaabo aanu nahay golihii deegaankee Gabiley oo aan ku abtirsanano magacaasi, aannu u shaqayn doonno una adeegi doonno insha Allahu tacaalaa. Wax kasta oo ka yimiday muddadu tartanku socdayna waxa weeye dulqaad baannu u leenahay, wax dhiba uma arkanno, tartan uun baannu u arkanay. Bulshadana waannu ka raaligelinaynaa. Annaguna waxaannu diyaar u nahay inaannu idiin adeegno, aannu idiin shaqayno. Waxaan intaa raacinayaa xubno kooban oo ka tirsan golahayagii hore oo runtii igu sagootinayey baan arkayay aflagaado iyo cambaarayn. Anigu xaggayga waxaan ku sagootinayaa wanaag, sharaf iyo hadal wanaagsan. Intaa wax dhaafsiisan ma jiro.
Maanta waxaa soo gabagaboobay tartan muddo socday oonu ku tartamanay walaalkii Maxamed Amiin. Runtii tartankaasi wax dhiboo ka yimid ma jirin, horaysiya dambaysaba si ilbaxnimada qurux badan baan u tartannay. Haddana waxaana hor yaallo sidii loo wada shaqayn lahaa. Hawl badan baa taalla golaha deegaanka hor taalla, taasunba hadda awoodda la saari doonaa. Shacbi weynaha reer Gabiley waxaan rajaynayaa guul, waxaan rajaynaya inay khayr rajaystaan. Dhammaanteenna waxaan leeyahay waynu wada guulaysanay, qarankaa guulaystay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii saaxiibaday walaalahay ee codkana siiyey. Waxaan rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim, hawshu way dhammaatay, waxaa noo taallo waxay hawshii qaranka ila dhaqaajiyo. Annagana waxaad naga soo ducaysaan insha Allah bismillah inuu hawsha Ilaahay noo dhib yareeyo. Aad baan u faraxsannahay, wabillahi tawfiiq.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.